Deeqdan lacageed oo kusoo tabarucay muwaadin Jarmala lagu magacaabo Marcus ayaa loo qeybiyey bukaanjiif u badan carruur ay saamaysay nafaqadarro, kuwaasoo laga keenay deegaanka Goljanno ee gobolka Sool. Waxaana deeqdan lacageed loo soo wakiishay guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Sool, Daakir Maxamuud Warsame, waxaana qaybiyey Seynab Caliwaash oo ah mas-uulka waaxda caafimaadka ee ururka Bisha Cas.
Laascaanood waxaa naga dambeeya ujeedaan dad masaakiina oo xanuunsanaya oo laga soo qaaday magaalada Goljanno. Halkan waxaan ku hayaa deeq uu soo diray nin la Marcos. Tii koowaad tii labaad midna maaha, dhow deeqa badan buu soo diray. Wiig ka hor waxaanu qaybinay lacag 7,150 doolara. Haddeer lacag $1,000 uu soo diray. $1,000-kaa wuxuu yidhi $900 oo ka mid ah halkan ku hayaa, dad masaakiin u qaybiya. 900 oo ka mid ah waxaan rabnaa inaanu siino qolada naga dambaysa. $100 reer baan ugu talagalay inaanu siino. Marka lacagtaa waxaan codka waxaan wakiilanayaa oo ay hawshaa qaybinaysaa Seyna Cabdiraxmaan.
Waxaan marka koowaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha Bisha Cas, Axmed Maxamuud Warsame Daakir, oo deeqdan ka soo gudbiyey ninkaas la yidhahda magaciisa Marcos, ay saaxiibna yihiin, nin maxaan ku dhahdaayey Jarmala ah, oo isaga oo nin Jarmala ah ummaddaas dhibaatadaasi hayso humanitarian ahaan iyo bini'aadantinimo maxaan ku dhahdaa ugu soo gurmaday. Marcosna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Isaga oo nin Soomaaliya aan ahayn ayuu dadkii Soomaaliyeed ee dhibaataysan saa ugu danqaday. Waxay arrintaasi tusaale u tahay waxa weeyaan marka uu nin Jarmalihii dadkii Soomaaliyeed saa ugu danqanaya, xaggee bay joogaan dadkii Soomaaliyeed? Xaggee bay joogaan kuwii reer Sool? Xaggee bay joogaan kuwii mandaqada u dhashay?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Cabdimajiid Xuseen Sugulle iyo madaxa maamulka isbitaalka Laascaanood, Cawil Maxamed Daroor.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Bisha Cas oo maanta waxa weeye nagala joogaan guddoomiyihii iyo Seynab iyo shaqaalihii Bisha Cas. Deeqdaas ay soo gudbiyeen ee dadkan masaakiinta u soo gudbiyeen way ku mahadsan yihiin. Dadka halkan joogaana waxay u baahan yihiin gacan qabashay u baahan yihiin.
Dadkan aad arkaysaan waa dadkii markii hore xooluhu ka dhammaadeen, mar labaadkii xanuunkii u raacay shuban biyoodku oo dad badanoo ka mid dhinteen, mar saddexaadka halkaa waxay la jiifaanee la ildaran yihiin waa nafaqa darro. Yacni waxay awoodi kari waayeen guryahoodii cunto iyo nolol ay ku hays. Waa dareemi kartaa runtii dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala og dareenkooda iyo dadka la jooga halkaa ku dhex nool.
Dhinacoodana waalidiinta carruurta bukaanjiifka dhashay ayaa ka mahad celiyey, iyagoo codsaday in loo soo gurmado.
Dee Ilaahay maxay tahay, haa, waxaan jeclay in dadkan soo caawiyo dee dabadanka leeyahay.
Dadkan waa dadkii aan nahay abaaru heleen, soo barakacaya yimi Goljanno. Dadkaa xanuun baa la kowsaday bishii afraad 13-keedii.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.